Kulanti waxaana wanaagsan idinkiinba, waa mar kale iyo GNTV, Global Network TV, oo ah TV caalami ah oo runtii ka kooban arrimo fara badan oo aan idin soo tabin doono. Barnaamijyada wararka waxaanu ku soo qaadan doonaa kuwa dhacdooyinka maalinlaha ah, gaar ahaan waxaa hadda runtii aad iyo aad loo hadal hayaa arrinta Maraykanka iyo Iiraan dhex martay, halkii ay ka soo bilaabatay iyo dhacdooyinka isa soo tarayey iyo guusha iyo libinta cidda maanta ku naaloonayso. Sidoo kale Xuutiyiintu maxay ka doonayaan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrikaba, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo ay hadda usoo goodinayaan? Waxaa kaloo barnaamijyadeenna aad ka heli doontaan dowladda Israel oo mijaha kusoo fidsatay Geeska Afrika, halkaasina laga yaabo inay ka dhici doonaan dagaallo lagu riiqmo oo isugu jiri doono dagaal diimeed, dagaal siyaasadeed iyo dagaal dhaqaaleed. Intaasiba dowladda Jabuuti oo aada uga walacsan iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa labadoodaba waxay hadda wadaan in ay caalamka u diraan wufuud soo dhiraan dhirisa ka hortagga arrintan iminka la filayo in dowladda Israel kusoo mijo fidsato Geeska Afrika, gaar ahaan gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaanu xoog la saari doonaa doorashooyinka kusoo fool leh wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kenya oo hadda la bilaabay loolankii doorashooyinkaasi ayaanu runtii soo tegin doonaa qaabka ay u dhacayaan iyo meelaha la saadaalinayo in ay guushu ka iman doonto. Soomaaliya oo kale oo hadda weli cakiran doorashadeeda, loona ballansan yahay in dhowaan lasoo afjaro, laysla fahmo waxaa loogu yeeray wadar ogolka, ayaanu kaga hadli doonaa. Dunida iyo waxaa ka dhacayo isbedelada qaaradaha America iyo qaaradda Yurub, dhaqaalaha dunida oo aad moodo inuu sii wiiqmayo, badaha waaweyn oo qaarkood ay soo fatahayaan, arrimahaasi oo maalinla ah ayaad ka heli doontaan.
Xariiro iyo madadaalo carruureed. Ku xidhnow GNTV Digital. GNTV Digital waxay abuuraysaa fursado shaqo. Ma raadinaysaa shaqo? Nala soo xiriir. Fursaddaada cusub halkan ayay ka bilaaban kartaa.